Airport-ka magaalada Laascaanood oo loo yaqaano Banka Khayaame International Airport waa kaas.
Dadka waa la qaadaya oo kaas waxaa la geenaya garoonka diyaaradaha, la geenaya garoonka diyaaradaha ee Laascaanood International Airport baa la geenaya. Waa garoonka, inta dad baa jooga, xagga dad baa jooga. Halkaas gaariga madka la saaraya, gaariga weyn ee mataqaana gaariga Jibuuti waa dadka la saaraya. Waraa gaariga fuula, hoy gaariga fuula, gaariga dadka haa, gaariga fuula niyow, gaariga fuula yaa caade, gaariga fuula gaarsiiya. Marka wuu yimid gaarigani, waa la fuulaya, fuula gaariga, waraa fuula, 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 fuula. Wakaas way yaacaya dadka Soomaaliya. Soo dhawaa, shada garaaca saaxiib, shada garaaca, shada garaaca, shada garaaca. Shidaal ku waraa gaariga, hoy gaariga dadka qaad, dadka qaad, shacabka qaad, shacabka qaad.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dadkii oo loo daadguraynayo bankii qiyaamaha airportka yaa magaalada Laascanood ayaa dadkii loo daadgureynaya. Ceebta iyo fadeexadda ka dhacday maanta magaalada Laascanood malayn maysaan. Dadkii waxaa lagu daadguraynayaa yaa waaraado ayaa dadkii lagu daadguraynaya oo magaalada Laascanood dadkii waaraado ayaa lagaga guraya si loo geeyo banka qiyaamaha. Bankii qiyaamaha siigada ka dhacaysa maanta horta malayn maysaan. Ceebta iyo fadeexadda ka dhacday malayn maysaan. Dhulbahanta gebigiisaba waxaa maanta lagu daadguraynaya oo lagu guraya gawaadhi markii la waayey yaa waaraado ayaa dabada inta loo furay lagu cabaynaya oo la leeyahay bankii qiyaamaha taga si aad usoo dhaweysaan Xasan Gurguurte. Bal waxaasoo dhibaataa bay isgelinayaan Dhulbahante. Ka war booyadihii ay ku rusheynayeen biyihii baa dhammaaday. Wax alliya waxay ku rusheeyaan bankii qiyaamaha Dhulbahante maanta way waayey. Maanta ceebta iyo fadeexadda ka dhacday malayn maysaan magaaladii Laascanood ahayd. Bankii qiyaamaha iyo dadkii waa loo kala baxay. Siigada iyo boodhka ka dhacaysa malayn maysa. Ceebta waa Dhulbahantashow gebigiisaba waxaa lagu daadgurayn karayaa yaa waa waaraadadaas inta xagga dambe loo furo ayuunbaa la cabaynaya. Soo fuula, waxaa la tegayaa bankii qiyaamaha, waxaa la soo dhaweynayaa Xasan Gurguurta. Soo yaaca, reerka ha yaacaanu. Baleega waxa dhibaato ka dhacaysa magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood bal waxaasoo dhibaataabaa ka dhacaysa. Bankii qiyaamaha sidii booyado lagu rusheynayey biyihii baa dhammaaday. Wax alliya waxay maanta Dhulbahanta ku rusheeyaan saacaddaa ma hayaan. Xasan Gurguurtana wuu soo socda oo wuxuu leeyahay waxaan ka soo degayaa banka qiyaamaha. Siigada iyo boorka ka kacaya malayn maysa, waa bankii qiyaamaha. Dadkii saasunba usii yaacayaan. Dhulbahante ceebta iyo fadeexadda maanta idin dul hoganaysa horta malayn maysaan. Maanta waxay ku jiraan waar ceebtayada miyaanu is aasna, ma dhulkaanu hoos u galna? Wax alliya wax la qarinayaa oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood haddii uu yimaado Xasan Gurguurte, dagaal u diyaargarooba. Qoriga dabkaluu la soo galay Xasan Munaafaq wale iyo bile iyo talle. Laascanood baa ku ololaysa oo ku baaba'aysa. Laascanood waxay noqonaysaa furin dagaal bay noqonaysaa. Laascanood noqon mayso meeluu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gabaad uu kasoo dhigto noqon mayso. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran ayaa ku dhan magaalada Laascanood. Somaliland ciidankii qaranka heegan bay gelisay. Mar waliba waxaa maanta laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay dhacaan, maadaama Xasan Gurguurta uu imanayo magaalada Laascanood. Xasan Gurguurte magaalada Laascanood uu isku soo aamini kari lahay, ilaa weli alaanka uu ka cabsanaya. Wuxuu isleeyahy meeshaa haddii aad tagto war armaa lagugu cunaa. Madaxweyne hore oo Soomaaliya baa meeshaa ku maqane, waa arrimaad adigu aad noqotaa madaxweynihii labaad ee lagu dilo magaalada Laascanood. War ma iska joogta, ma tagta? Wuu baqanaya Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurte wuu baqanaya. Bankii qiyaamaha Dhulbahante waxaa lagu daadguraynayaa waaraadada aad arkaysaa, fuula, bankii qiyaamaha la tegaya. Haya ahy, war ceebta iyo fadeexadda ka dhacday malayn maysaa magaaladii Laascanood ceebta ka socota. Intay Dhulbahanta leeyihiin taariikh baanu qoraynaa, yaa ceeb baa qormaysaa. Ceeb wax alliya waxay taariikh qorayaan Dhulbahante oo haba yaraate ma jirto. Bankii qiyaamaha saasaa u dambeysay. Bankii qiyaamaha ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta rushaynun baa ku socotay. Banka qiyaamuhu isma bedelayo, banka qiyaamuhu isma bedelayo. Macalaa diyaaradihii ayaa ku xumaanaya oo albaabadii ay kaga jabayaan meesha. Miyaad aragtay diyaarad weligaaba saa loo riixayo banka qiyaamaha?
Miyaad aragtay diyaarad soo degtay oo albaabkii jabay? Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan hoogga iyo halaagaasi magaaladii Laascanood hay. Weli maanaan arag waxaa ka dhacaya magaalada Laascanood. Banka qiyaamaha waxa ka dhacaya weli hore umaynaan arag. Diyaarad albaabku ka jabo, diyaarad la riixo, ya dadkii oo siigada ka yaacaya, weli hore umaynaan arag. Banka qiyaamaha intay Dhulbahanta leeyihiin taariikh baa qormaysa, wale iyo bile iyo tale ceeb baa qormaysa. Show Dhulbahantaba waxaa qaadi karaya waa waaraadadan, waa lagu guraya. Soo fuula inta magaaladii Laascanood laamidii la dhex istaagay, soo fuula, banki qiyaamaha la tegaya. Waxaa la soo dhaweynayaa gashaantidii Xasan Gurguurte iyo marxuumka yaraayo ee ra-iisul wasaaraha ayaa la soo dhaweynaya. Soo yaacay warheedhe, war Dhulbahante beentan laydiin sheegayo ee habeen iyo maalin, war miyaydaan ka dhergeynba? Xasan Gurguurta beentan uu idiin sheegayo miyaydaan ka dhergeynba? Dhulbahante, Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War Dhulbahanta beenta lagu maaweelinayo waa lasoo afjaraya. Somaliland cid ka goyn karta magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Baabacdaa timamay kasoo bixi waktiga ay ahaataba Somaliland magaalada Laascanood qacan bay kusoo dhigay, qacan ayay kusoo dhigay. Dhowa ama dheera, dhowa ama dheera, Laascanood maalin dhow qacantaa lagu dhigaya. Wixii dhibaataya halkaa ka dhacana Somaliland shaqo kuma laha. Mas-uuliyaddaa Somaliland ma qaadayso. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysaa dowladda fashilantay failed stateka ee Soomaaliya ayuunbaa qaadaysaa. Bankii qiyaamaha ta maanta ka taagan malayn maysa. Bankii qiyaamaha waxa ka taagan malayn maysa. Soomaaliya markay cadhooto, marka siyaasadda arrimaha dibadda lagaga soo guulaystay, Somaliland kaga soo guulaysato, xumad jebin waxa u ah banka qiyaamaha inay kasoo degaan Laascanood bes. Intaasa nafi siyaasadeed intaasay ka dhiganaya. War beeshii caalamka ayaynu kusoo kala baxnay, kusoo kala adkaanay, oon anigu kaa soo caydhsaday. Kiniinka xumad jibinta waxa ugu jirta magaalada Laascanood, kaasubay ku tuurtaa bes. Markay Soomaaliya cadhooto, Laascanood ayuunbaa la imaadaa, waa lagu yaro kala degaa bes, waa la yskaga tagaa. Dhulbaantay beentan laydiin sheegaya ee laydinku maaweelinaya, waqooyi beri baatiin, uu aabaatiin, war wax waqooyi beri ahaatiin oo haba yaraatee ma jirto. Ya maalin dhowna beenta laydinku wado, war waa lasoo abjaraya. Soomaaliya waxa la yidhahdaa oo haba yaraatee ma jirto. Anu wax Soomaaliya la yidhahdo oon aaminsanahay oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Dowladda fashilantay failed stateka ya wax aliya wax laga qoraya oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahante oo waaraada sidaa lagu gurayo. Soo fuula, banki qiyaamaha la tegaya. Waxaa la soo dhaweynayaa gashaantidii Xasan Gurguurtay, waxaa la soo dhaweynayaa marxuumkii yaraa. Soo yaacay bankii qiyaamahana siigada ka dhacaysa haddaad arkaysaan malayn maysaan. Rushayntii ay Dhulbahanta saako dhan ay rushaynayeen ee la shalay ay rushaynayeen, waxba bankii qiyaamaha uu ka qaadi waayey. Siigada iyo boodhka ka dhacaysa malayn maysaan. Bal muuqaaladaas in yaray la daawada.
Eeraboorka magaalada Laascaanood oo loo yaqaano Banka Khayaame International Airport waa kaas.
Dadka waa la qaadaya oo kaas waxaa la geenaya garoonka diyaaradaha, la geenaya garoonka diyaaradaha ee Laascaanood International Airport baa la geenaya. Waa garoonka. Inta dad baa jooga, xagga dad baa jooga. Halkaas gaariga madka la saaraya, gaariga weyn ee mataqaana gaariga Jibuuti waa dadka la saaraya. Waraa gaariga fuula, hoy, gaariga fuula, gaariga dadka haa, gaariga fuula niyow, gaariga fuula, yaa caade, gaariga fuula gaarsiiya. Marka wuu yimid gaarigani, waa la fuulaya, fuula gaariga, waraa fuula, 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 fuula. Wakaas way yaacaya dadka Soomaaliya. Soo dhawaa, shada garaaca saaxiib, shada garaaca, shada garaaca, shada garaaca. Shidaal ku waraa gaariga, gaariga dadka qaad, dadka qaad, shacabka qaad, shacabka qaad.
Weli ka arkaya waa Dhulbahanta oo lagu daadguraynaya waaraado. Waxaa la tegayaa bankii qiyaamaha, gashaantidii Xasan Gurgurtaa lasoo dhaweynaya, marxuumkii yaraabaa lasoo dhaweynaya. Bankii qiyaamahana siigada ka dhacaysa haddaad aragtaan malayn maysa. Intay Dhulbahanta isleeyihiin taariikh baad qoraysaa, wale iyo bile iyo tile, ceebtoodii baa banaanka timid, ceebtoodii ayaa banaanka timid. Rushayntii ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maantadaas la rusheynayay banka qiyaamaha waxba way ka qaadi weyday. Biyihii Dhulbahanto wuxuu ku dhameeyey banka qiyaamo siduu rusheynayay. Marxuumkii yaraabaa soo degaya, naga rusheeya siigada yaanay ka cilaataa. Siigada ka dhacaysa malayn maysa. War dad heer waxaa la gaadhay inay dadku is arki waayaan. Bankii qiyaamaha diyaaraday baa ku xumaanaya. Miyaad aragteen diyaarad albaabku jabayo? Dee Laascanood bay ka dhacday.
Miyaad aragtay weli diyaarad sidaa loo riixayo, la iskugu tegayo, reerka yaraa Dhulbaanto loo dhigay, gebigoogaba ay iskugu tegayaan, ay riixayaan, ay isleeyihiin ka yaaca madax xumada iyo sumcad xumada, ka yaaca, ka yaaca. Waryaada, war Dhulbaanto, naftiinniina waad kalifteen, idinkiina waad iskalifteeni. War meel gaadhi maysaani. Beentan uu idiin sheegay Xasan Gurguurte, war maad ka joogta? Xasan Gurguurte waxaad u tihiin Dhulbaante jaranjarun baad u tihiin. Laascanood keliyata waxaa loo wada wataa reerka yara Dhulbahante waa Somaliland ku-xumaysunbaa loo wataa, waa xumad jabinunbaa loo wataa. Waayo, markay Soomaaliya dhinac walba kasoo fashilantay, ay Somaliland dhinac walba kasoo xidhxidhay, ay Somaliland dhinac walba kusoo qaawisay, ayaa magaalada Laascanood ay soo galay. Bankii qiyaamaha waxaa ka dhacaya malay maysa. Reer Somaliland maanta saasubay u eegaan, way yaaba yihiin dabaysha iyo siigadan iyo boodhka dhacaya iyo dadkiioo la arki waayeyba. Dadkii heer waxay gaadheen dadkii inay siigo awadeed ayse arki waayaan. Dhulbaanta intaas leedihiin, Allah hayaay, waxaanu qornay taariikh baanu qornay, hayaay, magac baanu samaynayay, hayaay. War ceebtiinnii baa banaanka timid, ceebtiinnii ayaa banaanka timid. Waashmaanka yare ee Dhulbaante ee Firdhiye meesha waa lagu waalayaa mooyaane, wax alliya wuxuu meesha ka yahay oo haba yaraata ma jirto. War Somaliland baa kuu magacaabaysa barasaabka gobolka Soole, soo noqo Firdhiyow, Firdhiyow, soo noqoan ku leenahay. War meeshii waxa ka taagan malayn maysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodii la sidaa yahay. Fi amaanillah.